Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta war ka soo saartay kadib markii dhowaan dad ka cabanaya master balaankii laga sameeyey magaalada Boorama ay warbaahinta kula hadleen dhulkii ay iyagu hore u lahaayeen ee master balaanku uu maray, iyagoo dadkaasi ku cabanayay guud ahaanba inuu master balaankaasi khasaare hantiyeed u geystay dadkaasi, ilaa iminkana aan dhulkoogii intii usoo hadhay iyo intii kale aan dib loogu celinin. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka dareen celinaysa cabashada dadkaasi ka soo yeedhay ee warbaahinta la hadlay ayaa agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxa uu isna maanta warbaahinta uu sheegay, isagoo la hadlaya dadka reer Boorama, inayna jirin sharci gaar oo Boorama lagu maamulaa oo la siman tahay magaalooyinkii ka horreeyey ee master balaanku uu hore u maray. Sidoo kalena waxa uu sheegay ka hor intaan master balaanka la sameyn dadka reer Boorama inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee laga talageliyey waxgaradkooga iyo bulshada qaybaha kala duwan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose magaalada Boorama u dulqaadan mayso maanta wixii ka dambeeya nin dambe oo mikrafoon sita oo kamara sita oo inta gaari lagu qaado, weliba dhul aanu lahay intuu tago mikrafoon intuu qaato kasoo dul hanjaba. Ogsoonow, kamaradaad qaadanaysa iyo mikrofoonkaad qaadanaysaa inay kugu noqon doonaan katiinadii lagugu xidhayey. Nin kastoo dowladdu waa kaa war haysa, magacaagana waa lagu yaqaan, ciddaad tahayna waa lagu garanayaa. Nino tacab aanad nagu darsan oo aanad qeyb ka ahayn lagaa yeeli maayo inaad noqoto ka khasaariya. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab celin ka sameyneysaa kooxo caadaystay in inay carqalado ku noqdaan horumarka iyo qorshe magaaleedkii wasaaradda howlaha guud ka hirgelisay sanadkii tegay magaalada Boorama. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo hirgelinaysa xeel number 17 qodobkii saddexaad farqadiisa koowaad iyo labaad oo wasaaradda howlaha guud ku amraya in magaalo kasta oo Somaliland ay u sameyso nashqad magaalo ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Qorshe magaaleedkaas oo koobsanaya adeegyadii kala duwanaa ee looga baahnaa magaaladaas. Guddida nashqadeynta qaranka ee uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, 2020 iyagoo tix raacaya codsiga uga yimid golaha deegaanka magaalada Boorama, waxay ogolaadeen in magaalada Boorama laga hirgeliyo master plan. Isla sanadkaa sanadkii ku xigay 2021, wasaaradda howlaha guud waxay u tafaxaydatay si magaalada Boorama ay ugu sameyn lahayd master plan, iyadoo hordhac looga dhigay in magaalada Boorama laga sameeyo xog ururin, waxayna gogol xaadh u ahayd si magaalada Boorama u yeelan lahayd nashqad cusub oo tii hore ka duwan. Xog ururintaas markay soo baxdo, wasaaradda howlaha guud dadka magaalada degan waxay la wadaagtaa wixii xog ururintaa ka soo baxday. Ma jiro master plan inta layska soo qaado dadka khasab madaxa lagaga geliya. Waxaanu tala wadaag la sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee magaalada Boorama, hadday tahay culimo, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyar, waayeel iyo haween dhammaantoodba. Sanadkaa tegay ee 2021 waxaanu tagnay magaalada Boorama oo waddooyinkeedu is wada xidheen. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo xaafadaha qaar meel meydka laga saaro aan lahayn. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo dhammaanteed cidhiidhi iyo cufan ku wada jirta. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo waddada laamayda ay xaafada dhex martaa ay xaafadaha dhex mara ay isku cabir yihiin. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo la daalaadhacaysa qorshe xumo. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oon lahayn nashqad magaalo oo hore oo laga tixraaco. Waxaanu tagnay magaalada Boorama oo dhiigbax ugu jirta qorshe xumo magaalo oo haysata. Qaranka Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud iyo howlwadeennada waxay eegan kari waayeen dhiigbixii ku socday magaalada Boorama. Wasaaradda howlaha guud waxa u samaysa nashqad dhammaystiran oo leh dhammaan wixii magaalo looga baahnaa. Wasaaradda howlaha guud waxay ogsoon tahay in waddooyinku muhiim u yihiin kobaca magaalo, heerka bilicsamaanta iyo helitaanka adeegyo bulsheed oo dadka magaalada ku dhaqan ay helaan. Waddooyinku waxay kobciyaan oy qayb ka qaataan heerka dhaqaale ee magaaladaas. Waddooyinku waxay helaan oy koriyaan hanaanka shaqo abuur ee magaaladaas. Waddooyinku waxay horumariyaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo wax kasta oo sahlaya.
Isku gudubka dadweynaha ee magaalada ku dhaqan. Nashqada cusub ee magaalada Boorama loo sameeyey waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha layrka, waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha internetka, waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha biyaha, waxaa sidoo kale faa'iido ka helay ciidamada ammaanka. Haddaba wasaaradda howlaha guud iyadoo ka duuleysa helitaanka iyo badqabka nashqadii loo sameeyey magaalada Boorama iyo tacabkii qarankan ka galay, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose magaalada Boorama u dulqaadan mayso maanta wixii ka dambeeya nin dambe oo mikrafoon sita oo kamara sita oo inta gaari lagu qaado, weliba dhul aanu lahayn intuu tago mikrafoon intuu qaato kasoo dul hanjaba, u dul qaadan mayso. Nino tacab aanan nagu darsan oo aanad qeyb ka ahayn lagaa yeeli maayo inaad noqoto ka khasaariya. Intii kamarada isku dhigaysay ee hore iskugu dhigtay ee daraad u dambaysayna, nin kastoo dowladdu waa kaa war haysa, magacaagana waa lagu yaqaan, cidda tahayna waa lagu garanayaa. So kaadi badina waa loo gogol baday, intaaba waa lagu eegay, waanu ku naqaane. Dib u joogsan maanta wixii ka dambeeya. Haddaase dib u joogsan weydo, qof kastoo shaksi qof baanu kuu naqaan, dowladduna inta waa kaa xogogolsan tahay, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Ogsoonow, kamaradaad qaadanaysa iyo mikrofoonkaad qaadanaysaa inay kugu noqon doonaan katiinadii lagugu xidhayey, isla markaana lagugu horgeynayey sharciga waxaad ka mutaysato. Tacab khasaar noqon maayo madaalayaashii iyo injineeradii iyo xirfadleydii inay samaysay naqshada cusub ee magaalada Boorama. Tacab khasaar noqon maayo wax kasta oo qaran ku bixiyey magaalada Boorama si nashqad qurux badan u yeelan lahayd. In yaroo kooxaysna dili maayaan bulshadii quruxda badnayd ee qaayaa lahayd ee na soo dhaweysay. Magaalada Boorama waxay ahayd magaaladii shanaad ee laga fuliyo master plan. Afar magaalo oo ka horreeyey ayaa jira oo master plan laga soo fuliyey. Boorama waxaa lagu dhaqayaa afartii magaalo ee ka horreeyey master plankii laga fuliyey sharcigii lagu dhaqay. Boorama waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, meel gaaro ay ku taalaana ma jirto, sharci gaara oo loo sameynayaana ma jiro, isla markaana sharcigii afartii magaalo ee ka horreeyey lagu soo dhaqayaana lagu dhaqayaa. Wiigagan magaalada Boorama laga bilaabi doonaa wadooyinkii ka farcamayey master plankii hore. Sidii kuwii hore loo fuliyey ayaa kuwana loo fulin doonaa. Qof dambe ka yeeli mayno oo ka baryi mayno inaanu hirgelinno oo aanu samayno wax kasta oo magaalada Boorama ku horumarayso. Shacabka magaalada Boorama waxay joogaan magaaladoodii, waxay joogaan ciidoodii, waxay joogaan qarankoogii.
Ugu dambeynna waxa uu digniin u diray dadka uu ku sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, dhul ayna lahayn intay warbaahinta kaxaystaan inay iskaga soo duubayaan fiidiyoyo ah uu isagu ku sheegay wax sharci dowladeed ah inayna haysanin. Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.